Shirkani looga hadlayay sidii dib loogu soo celin karo garsoorka dadweyne, kaasi oo daba socday kulamo ay hore u soo qabatay hay'adda SWDC, ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday Wasaaradda Cadaaladda, xeer ilaalinta, hay'adaha garsoorka dalka iyo bulshada rayidka. Garsoorka dadweyne waxa uu yahay in shacabka ay qayb ka noqdaan hoggaanka garsoorka dalka, taasi oo keenaysa in ay wax ku lahaadaan go'aamada garsoorka dalka. Shirka ayaa looga dooday caqabadaha hadda haysta hay'adaha garsoorka iyo sidii loo gudbi karo. Sahro Maxamed Axmed, agaasimaha hay'adda SWDC, ayaa sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay qayb ka yeeshaan hanaanka go'aan gaarista ee garsoorka dalka.
Waxaan process loo marin oo marka hore aan meel dheer laga soo bilaabin dadka lama dhex dhigi karo, ama sharci hore ha noqdo ama sharci dambe cusub ha noqdo, labadaba waa inay horta marka u horeysa dadweynihii advocacy loo sameeyey, wax loo sameeyey. Saddex qeybay u kala baxdaa. Mid waxaa waaye marka wasaaradda cadaaladda oo iyada siyaasad u joogto oo la rabo markii dambe go'aankan bulshadii iyo maxkamadihii isla soo gaareen inay ayadana ay noqoto isteedyada si looga dhaadhiciyo ay wacdo wasaaradaha cadaaladda. Maxaa jira, maxkamadihii hal model ma wataan hadda oo maxaa tirahdaa ay isku raacsan yihiin. Waxaa jirta maxkamad sare gobol samaystay, waxaa jirta maxaa tirahdaa qaarkood amba maxkamadooda aysan saas u dhisnayn, qaarna waa tii iyaan la waday modelka marka hore in la raaco. Waxaan rabna waxay tahay annaga maadaama aan u aragnay ummaddan Soomaaliyeed waa isdishay, waa magac isgaraysay, aana badanaa la kala qabaa, waxaa la rabaa in laga garbaxana waa dadweynaha. Maanta hadday laba askari isxabadaysa, xabadda waxay ku dhacaysaa hooyo meesha socoto ama cunug yaroo meesha socdo. Annaga midaan leenaha waxaa waaye, haddii aan nahay civil society-ga, bulshada danta meesha ugu jirta inaan aadno. Maanta qof haddii xaafad gurigiisa in laga soo baxso, qor looga soo baxso, bannaan ku bax yiraa, dariska inay leeyihiin xuquuq ay ku celin karaan, ay dhihi karaan raalli ahaw.
Abukaata Cabdiqaadir Maxamed Muuse oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka qareemada Soomaaliyeed ayaa si kooban uga hadlay garsoorka dadweyne.
Waxaan u malaynayaa wax badan in oo aan ka hadalnay garsoore dadweyne iyo meesha uu kasoo bilaawday iyo muhiimadda oo hadda uu leeyahay iyo garsoorka hadda jiro oo aan ku salaysnayn garsoore dadweyne inuu ka qayb qaato dhegeysiga dacwadaha. Waxaan rabaa marka maanta in mowduuca inta haddii aan wixii history kale ah iyo waqtiga uu soo bilowday iyo qaabka uu soo bilowday iyo sidii markaas lagu xulayo waan soo marnay. Laakiin haddii ay tahay weli maaragtay oo arrintii weli ay taagan tahay, waxaan umalaynaya maalin kasto in laga soo gudbay garsoore dadweyne iyo qaabka uu ku yimid iyo maaragtay sidii markaas loo qaadan jiray iyo hadda waqtigan hadda la joogo baahida loo qabo heerka ay gaarsiisan tahay.
Hay'adda SWDC ayaa in muddo ah waxa ay soo waday doodo iyo shirar ku saabsan daadejinta iyo ka qaybgalka bulshada ee dhinacyada garsoorka dalka si shacabka Soomaaliyeed ay kaalin uga qaataan go'aanada sarsare ee ay gaarayaan hay'adaha dowliga ah ee garsoorka iyo cadaaladda. Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.